Waxaan kugu meheriyey Zaynab Aadan Daahir oo meherkoodu yahay $200. Ma aqbashay meherkaas iyo nikaaxaas? Ma isku aqbashay?
Waa isku aqbal.
Wabillahi tawfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan baa aad iyo aad ba maas daawashada fiidiyogan mar koobaad iyo mar labaad ba Ilaahay ka sokow. Adiga ayaa mahadda iskale. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa in aad comment, like, share and subscribe haddaad daawanaysaa. Fadlan fiideo linkiisa ma dhow iskaga tuur. Saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa arrimaha bulshada si toos ah u khuseeya, macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba maanta la joogo. Weliba arrintaani waxay si toos ah u khuseysaa dhalinyarada, gabdhaha iyo wiilasha ee maaragtay singallada ah ama maaragtay dee dadka maaragtay guursan doona, waxyaabo maaragtay dee idea oo wanaagsan oo maaragtay dee dadku inay wax isweydaarsadaan ama wax laisu sheego. Waxa la yidhi isweydaarsigu wax la wax isu sheeg muxuu isweydaarsiga xun. Sidaa awgeed saaxiibayaal, horta inaynu wax isku sheegno horta wax aad iyo aad u wanaagsan. Horta markaynu dhalinyaro nahay, dad Soomaaliyeed nahay, mar walbana waxaa wanaagsan in la isku naxariisto, wax fiican la isku sheegaa aad iyo aad muhiimsan, garanaysaa. Marka saaxiibayaal, waxaan doonayaa caawa inaan sheego horta intaan macnaha weligii anigu aan noolaa, nolosheeda inta aan noolaa, waxaa laga yaabaa in aan maaragtay meelaha wax ka daawado, si real life aan wax aan u taagnaado, sidoo kale aan dad wax ka maqlo, waxaasoo dhan dee way jiraan, ma garanaysaa. Marka saaxiibayaal, horta fideogan si toosa wuxuu ugu quseeyaa waa aroos, macnaha aroos dhacay ama aroosyo dhacay ayuu ku saabsan yahay. Marka bal waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba gabdhaha iyo wiilasha, halkaa horta waxyaabaha aad kala dhex bixi doontaan aan idinka sheegi doono waa waxyaabo aad u muhiim ah, bal sida si fiican horta ii dhegeysta. Marka ugu koowaad horta waxaan doonayaa inaan horta gudagalo fideogan. Fideogan waa fideogii ugu horreeyey ee aan maqlo ee gabadhaas khayr Ilaahay ha siiye ama guurgeeda Ilaahay u barakeeye aan maqlo ee meherkeeda ugu raqiisana $200 oo meherkeeda. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad meherkooda uu ka raqiisanaa intaas oo $100 iyo $50 laga dhigay, inuu macquul waa inay jiraan waa laga yaabaa. Laakiin aniga waa gabadhii ugu horreysay ee aan arko nikaaxatuhaa iyadoo laleeyahay $200 lagu meherinayo. Maasha Allah baan leh, wax aad iyo aad loogu farxo. Macnaha waxyaabahaasoo kale waa lagu farxaa, dadkuna way ku farxayaan. Laakiin waan hubaa oo waan hayaa, haddii maanta inta gabadh la meheriyo lagu meheriyo $1000 iyo wixii kasii badan, lalama yaabayo, lalama yaabayo oo lalama yaabayo. Saasay tahay haddana laguma farxayo. Eeg, dadku la yaabi mahayaa macquul, laakiin lagu farxi mahayo. Laakiin tan waa lagu farxayaa 100%. Waan hubaa qof kasta oo macnaha ama qof aan guursanin, ama qof aan guursanin ha ahaado ama qof guursaday ha ahaado, 100% dadku way ku farxayaan. Sababta keenta maad garanaysaa? Sababta keenta waxay tahay waxa raqiiska ah ayaa ugu khayrka badan oo ugu fiican. Waxa macnaha wax kastana waxa eeg, waxaa lagu yidhi waxa maaragta dar Ilaahay aad u bixiso, dar Ilaahay waxaad u bixiso ayaa ugu fiican uguna khayr badan baa lagu yidhi. Sidaa awgeed waxaana horta wax la kala gadanaya ma aha, waa wax dee maaragtay sunnadii nabiga iyo diintuba ay inoo sharciyeeyeenoo wax wanaagsanaa. Labada qofba dan bay u tahay, hal qof keligii dan ay uma, hal qof keligii dan ooma aha, labada qofba dan bay u tahay. Adiga walaasha in la guursado waa jeceshahay markay weynaato, sababtoo ah hadday guur la'aan noqoto oo guriga iska dhex fadhido, wax macnaa iyo wax faa'iidaa ay keenayso ma jirto, ayadana ooma fiicna. Walaashaha waxaa rabtaa inay mustaqbal yeelato, inay heer yeelato, awlaad ay ka tagto adduunyada uga tagto, macnaha waa ay shaqaysato dee. Ilaan qofka bini'aadamku waa inuu wax kasbado, wax shaqaysta ileene. Marka gabdhihii maanta waxay kuleeyihiinba ninku waa inuu shaqaystaa marka hore, markuu isagoo lacag leh ayaan soo marka waa inuu isoo raadsadaa, laakiin asagoo lacag haysanin yuuna isoo raadsanin bay kuleedahay. Irsaaqada Ilaahay baa bixiya, waa sida saxda, irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Waxaa laga yaabaa adiga waalidkaaga maanta si fiican baad u nooshahay, si qurux badan baad u nooshahay, nolol fiican baad ku nooshahay, waa lagu soo koriyey, waa lagu soo tabcay, qof weyn baad tahay, waad caqliyeysay, maanta meesha doonta aadi kartaa. Hooyada aabaa marka isguursadeen waxaa laga yaabaa inayna shantaa shilin inay haysanin baa laga yaabaa, laakiin la isku daray baa laga yaabaa. Meeqaa dhacda sidaas? Marka saaxiibayaal, horta gabdhaha maanta ee dhibaatada haysata waxa ay tahay waxay aaminsan yihiinba in maaragtay bilaa lacag inaan la noolaan karin bay aaminsan yihiin. Lacag waxa ay tahay malaha, wax ay tahay lacag malaha.
Hooyada aabbaha waxaa laga yaabaa in ayna weligood lacag arkin, balse arigooda in maaragtay ama markay ay qalan jireen ama caanaha ay ka maali jireen xilliga ayadaa lacag lama aqoonin de. Haddaan halkaa ka soo gudubno saaxiibayaal, waxaan kaloo doonayaa wiilkan aad arkaysaan iyo gabadhan aad arkaysaan waa ayagana labada shaqsi aan iyo ay ugu horreysay ee aan arkay ee macnaha sidan u yaryar ee haddana is guursada. Maasha Allah baan leeyahay, wax aad iyo aad loogu farxo macnaha 100% ayagana waa wax lagu farxo. Sidan oo kale ayagana wax la yaab wax lala yaabi maayo, laakiin waa lagu farxaya iyagana. Marka waxyaabaha ugu khayrka badanna waa waxyaabaha sidan oo kale lagu farxo ayaan is dhihi karaa, waa waxyaabaha aadka aadka u khayr badan, uguna fiican, uguna quruxda badan. Markay macnaha dadku saa u yaryihiin la isku daray la isguursan, waxyaaba ugu qurux badan baan dhihi karaa ee lagu farxo. Sidoo kale labada qof markay maaragtay isfahmaan lacagii waxaas aan isku xujinin ee si fiican maaragtay dee waddo fiican ay maraan, wax ka qurux badan ma laha. Laakiin intaa wixii ka soo hadha dee sharciya maahan oo arkaaba, wax qurux badanna maaha. Labada qofna waxaa laga yaabaa inuu midkood ku faraxsanaynba. Aad iyo aad umahadsantihiin dee. Intaas waa tusaalayn, macnaha hoga tusaalayn iyo waxyaaba macnaha aan idin hoga tusaalaynayay bay ahaayeen dhalinyarada Soomaaliyeed. Wixii macnaha muhiim ah aan maaragtay meelaha wax ka daawado, si real life aan wax aan u taagnaado, sidoo kale aan dad wax ka maqlo, waxaasoo dhan dee way jiraan, ma garanaysaa. Marka saaxiibayaal, horta fideogan si toosa wuxuu ugu quseeyaa waa aroos, macnaha aroos dhacay ama aroosyo dhacay ayuu ku saabsan yahay. Marka bal waxaan doonayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, weliba gabdhaha iyo wiilasha, halkaa horta waxyaabaha aad kala dhex bixi doontaan aan idinka sheegi doono waa waxyaabo aad u muhiim ah, bal sida si fiican horta ii dhegeysta. Marka ugu koowaad horta waxaan doonayaa inaan horta gudagalo fideogan. Fideogan waa fideogii ugu horreeyey ee aan maqlo ee gabadhaas khayr Ilaahay ha siiye ama guurgeeda Ilaahay u barakeeye aan maqlo ee meherkeeda ugu raqiisana $200 oo meherkeeda. Waxaa laga yaabaa inay jiraan dad meherkooda uu ka raqiisanaa intaas oo $100 iyo $50 laga dhigay, inuu macquul waa inay jiraan waa laga yaabaa. Laakiin aniga waa gabadhii ugu horreysay ee aan arko nikaaxa tuhaa iyadoo laleeyahay $200 lagu meherinayo. Maasha Allah baan leh, wax aad iyo aad loogu farxo. Macnaha waxyaabahaas oo kale waa lagu farxaa, dadkuna way ku farxayaan. Laakiin waan hubaa oo waan hayaa, haddii maanta inta gabadh la meheriyo lagu meheriyo $1000 iyo wixii kasii badan, lalama yaabayo, lalama yaabayo oo lalama yaabayo. Saasoo ta haddana laguma farxayo. Eeg, dadku la yaabi mahayaa macquul, laakiin lagu farxi mahayo. Laakiin tan waa lagu farxayaa 100%. Waan hubaa qof kasta oo macnaha ama qof aan guursanin, ama qof aan guursanin ha ahaado, ama qof guursaday ha ahaado, 100% dadku way ku farxayaan. Sababta keenta maad garanaysaa? Sababta keenta waxay tahay waxa raqiiska ah ayaa ugu khayrka badan oo ugu fiican. Waxa macnaha wax kastana waxa eeg, waxaa lagu yidhi waxa maaragta dar.